Warbixin kale dhabiga dhaha Mudug weeye. Waxaan idiin wadaa war aad la yaabi doontiin aan caawa idiin wadaa. Gaadiidkaas iyo baabuurtaas muuqata waxay ku raad joogaan nimankii khawaariijta ahaa. Markii 100 mitir la socdaba waxaa la helayaa qori dabajeexa iyo qori sabanaan la helayaa iyo qori aakaa oo la tuuray. Sababtuna waxay tahay nimankii baahiyaa dilatay. Xogtoodan haya. Waryaa laygaree, waryaa laygta ma taqaanaa? Horta meesha laga taabta ma taqaanaa? Isaga riix farta, adugu waxba kaa dhibi mayse. Soo qawaariijta ma necbid? Soo in waddankaaga laga xoreeyo ma rabtid? Anaa codka kuu soo gudbinaya, gacmaha ka shaqee. Anuu wax kale kaama rabo, inuu bulshada gaaraan rabaa warkaan. Wax faa'iidaha kale igu jira male. Soo dhawaada. Qawaariijtii raadkoodii la qaaday, fariisimihii lagula dagaalay ay ku dagaalameenna way ka baxeen, way ka carareen kulligood. Raadkoodii markii la qaaday shalay, nimanka liya Abudujaano waxay soo heleen qoryo dabajeexyaa iyo qoryo sabanaa. Qolo walboo markay dhaqaaqdo Gorgor way baxda, iyadana qoryo kaley soo heshay oo intii oo kale camal ah. Toban toban iyo shan shan iskula socdaano, 10 nin inta la qabtaa qoryihii laga qaato, noloshana lagu soo qabto. Iyo isdhiibeen, nafaa haysa nimanku, way isdhiibayaan. Ciidanka markay arkaan inay gacmaha taagtaan u dhow, nafaa haysa. Labaatan labaatanay duurka u galeen. Sidii Eritrea u dagaalanay dheheen, laakiin kumaysa fikirin halkay cunto ka helayaan, halkayse biyo ka helayaan, kumaysa fikirin halkeena loo soo maraya duurka hadday galaan. Awal meelay fariis, meelay fadhiyeen, cuntadana waa loo keenayey, biyana waa loo dhaaminayay. Caawana waa soo sheegay Caad meesha la yidhaahdo inay tahay meesha biyaha looga dhaamiyo Dumaan iyo Dabagala, inaysan biyo lahayn, ceelalna aysan, matoorana aysan lahayn. Waa soo sheega iyo miliqo iyo aaggaas oo dhan waa soo sheega. Meesha in looga qabta u baahan oo in laga fariisto, la fariisiyo u baahan waa Caad. Waxaan kuu caddaynayaa oo aan kuu sheegayaa caaw in maaragtay qoryo laga dhergay raadkoodii. Sababta dadka deegaanka markaas soo weydiiyeen oo soo warsadana waxay ii sheegeen baahi inay la qaadi waayeen qoriga sabanka iyo qoriga dabajeexa. Dabajeexa waxaa loo tuuriyeenayo ugu badanna inay tahay rasaas la'aan dabajeexa ku dhacday. Sabankana sidoo kale hadda ka horna waa idiin soo sheegay, naxariis loogama tegin, laakiin wax lagu rida markii la waayo culayskiisa maxaa lagu falaya? Waa la tuuraya. Secondly, waa la qaadi waayey markii la lugeeyey, baahiya lala qaadi waayey. Ragga berka iyo boggaa isku dhegay inay baahi u dhintaana dhici karto oo beerka iyo kor dhulku hayaan ugu tagtaan godadka. Farxadahaas iyo guulahaasaan kuu wadaa. Waxaas aa arkaysiin oo ciidamadaas aa arkaysiin oo baabuurta gaadiidkaa iska daba walaaqmaya waa ciidamadii la dhihi jiray Galmudug ka dagaalamayay, oo Gorgor la dhihi jiro, oo Daraawiishta la dhihi jiro, Koylaataraad la dhihi jiro, Suufiye la dhihi jiro, Suro, nimankii Suro qabiilka Daraawiishta la dhihi jiray. Wax alla wixii meesha maraayo dhan way guulaysteen. Waxayna ku guulaysteen inay qabteen intaas oo tuulo iyo intaas oo xaafadood ay soo mareen. Magaalooyinka waaweynaana maanta keliya oo harsan yihiin. Nimanku meesha u carareenna marka is weydiinaysaa, nimanku waxay isku buurteen Dabagalo iyo Dumaaye iyo Warshubo meesha la yidhahda isku buurteen. Inta kale way soo banneeyeen. Anaa kuwa xaqiijinaya, Dabagalo iyo Dumaaye iyo Warshubo dhankeeda isku buurteen, hawdkana waa ku jiraan. 2 saacadood meel looga lugeeyo Caad ayaa la iga sheegay galabta inay ku jireen. Waxaa kaloo la ii sheegay inay dheheen aan u dagaalana sida Eritrea Etoobiya ula dagaashay. Nimankan waa naga badan yihiin, labaatan labaatanaan geesaha ka soo galno. 20 haddaad noqotiin marka oo 20 noqotiin, waa arki doonaa sidaa maaragta wax ula dagaasheen. Soomaali ma taqaano, ninkan waa 20 iyo ninkan waa 40 iyo ninkan waa 50 iyo nimankii askartaa Soomaaliyeed ma yaqaanaan. Wayna raacdaysan doonaan insha Allahu tacaala. Kaartooyin kalena waa loo dhigayaa oo 20kaas ruuxooda lagu soo afjaro, mid 20 walbana lagu soo afjaro aa loo dhigayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalka Mudug waa guulaystay. Ceeldheer waa xor, Masagawaa waa xor, Shabeellada Dhexe iyadana waa xor. Waxaan kuu caddaynayaa ragga Ceeldheer jooga kitaab jaamac inay isku marsadeen inaysan weligood dambe ka baxeen Ceeldheer, haddii ay ku baaba'aan xabad uusan ka harin, maalin dambana aysan Ceeldheer ka dhaqaaqin. Haddii looga kala tago weliba kuwa qabiilka waxay dheheen haddiina laga kala taga xataa bartaasaan fadhinaynahay dheheen. Guulaysta, guuliyo gobonnimo. Waxaan idiin rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin garab galo, aada guulaysataanaan idiin rajeynayaa. Guul walbana waxaa lagu gaaraa adkaysimo, kartiyaa lagu gaaraa, iyo inaa wax walba oo lagu sheegayo iyo wax walba aad maqlaysid aad dhagaha ka laabatid. Waa lagugu soo socdaa, waa lagu dili rabaa, waa lagu cuni rabaa, waa lagu qaban rabaa. Markaad dhagaha ka furaysatid oo tiraahdo wixii cuni rabay hasku kaana keeneen, ama waa guulaysanaysaa ama waa guuldarraysanaysaa. Nin ragaana labadaas mid u dhashay, ama waad guulaysanaysaa ama waa guuldarraysanaysaa. Labadaas mid aan ahayn ninka raggaa lama kulma adduunka intuu joogo. Adduunkan laga tegayo oo tusaalaha ah oo qof walbo qofka kale uu wax yar ka dambeeyo, inaad nin raga ka cabsatid ama qof ka cabsatid maaha. Waad ka tegaysaa, waadna ka dhaqaaqaysaa. Inaad dhaqaaqaysid oo aad ka tegaysid keliya hadday xasuusnaatid, qof kasta oo bini aadana waad iska dhicin kartaa. Shaqsi kasta oo bini aadana yur aad iska dhici kartaa, waadna ka adkaan kartaa. Aadaan idiin salaamaya.